Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Higsi, iyagoo kusoo dhaweynayay xisbiyada kale ee kusoo biiray xisbigaasi. Wariyaheena Dhaqana Nuur Gacma Dheere ayaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani waxaa loo sameeyey qaar ka mid ah xisbiyada dalka oo ku biirayey dalladda xisbiga dalka ee Hiigsi, waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa madaxda xisbiyada ku bahoobay Hiigsi, xildhibaano ka socday labada aqal baarlamaanka, siyaasiyiin iyo Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, ururada haweenka, dhallinyarada iyo marti maqaamkeedu sareeyo. Haddaba waa maxay Hiigsi? Hadafkiisii muxuu yahay? Waa kuwan qaar ka mid ah madaxda xisbiyada oo sharaxaya amuurahaasi.
Dad baa sidii loo garaacayey oo loo lahaa yaa tahay. Fiiri qofka leegada ku jira, yaa tahay Soomaali, yaa tahay Soomaali buu taagnaa. Dad baa sidii loo garaacayey markii halkaa ereygaa Soomaaliga la dhaafin waayo ku dhintay, waa ku dhinteen Soomaali. Annaga dadka waxaan beri jirnay haddaan leeganahay, yaa tahay Soomaali bes, halkaa ma dhaafi kartid. Gumaystuhuna muxuu bareeyey? Yaa tahay Soomaali, may Soomaali ma ogole, yaa tahay. Wuxuu rabaa reer hebel baan ahay, jilib hebel baan ka sii ahay, qabiil hebel baan ka sii ahay, si uu yidhaahda reer hebel baan wax idinka badsanaya iyo reer hebel baa idin boobaya. Kulli marka aad fiirisid dadkii xorriyadda usoo wada dagaalamay labadaa qodob bay taageen. Dalkayagu waa mid, dadkayaguna waa mid, labadaa qodob bay taagnaayeen.
Madax badan baa iga dambeynaysa, waana hadalka hambeeyo aan reebo. Horta xafladdu waa inoo furan tahay, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawaada gacmo furan. Waxaan u malaynayaa xafladda waad ka wada dheregsan tihiin. Dalladda Higsi ay ku midoobeen 9 xisbi siyaasadeed oo ka tirsan dhowr iyo toddobaatan, 76-ka xisbi ee ka jira dalka. Dalladda Higsi waxay u taagan tahay lixda xaraf oo loo soo gaabiyey horumar, israac, iscafin, gobonnimo, sinaan, ilaalinta sharciga. Hadaf siyaasadeedkeena wuxuu ku cadyahay lixda xaraf. Waa xisbiyo isu tegay oo isu aragti ka noqday halka dalka ugu mustaqbalka.
Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheego maanta, aan ka markhaati kaco sloganka meesha ku qoran. Waxa halkaa ku qoran ood arkaysaan waa lix xarfood oo siduu u sheegay guddoomiyihii iga horreeye u sheegay, ay daladani ay ku midowday afkaarta siyaasadeed ee mustaqbalka ay hiigsanayso. Waxaan rabaa marka halkan marka hore inaan ugu mahadnaqo marti sharafta labada gole ee aqalka baarlamaanka iyo aqalka sare ee halkan maanta nala joogta oo runtii si karaamo leh noo soo sharaftay, qaarkoodna ay yihiin mas-uuliyiin ku mataanaysan daladda. Waxaan sidoo kale rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo guddoomiyaha daladda Tiir, Doctoresa Fawsiye Yuusuf Xaaji Aadan, oo runtii kulankan inuu dhaco qaybta ugu libaaxsanayd ama ugu muhiimsanayd ka qaadatay. Sidoo kalena Ustaad Cabdiraxmaan Dheere oo runtii iga horreeyey, runtii wuxuu ahaa lafdhabartii agaasinka isku lahayd hawshan inay dhacdo.
Dad baa gacmahooda hoos u jeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan iskugu yimid, gaar ahaan labada gole dowladda, odayaasha traditional elderska, waxaa kaloo igu weyn haweenka, dhalinyarada, fanaaniinta sharafta leh, aqoon-yahanada aan la ilaabi karin, dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamay salaan 114-ta Qur'aanka caddadiisa.
Guddoomiyaha midowda xisbiyada dalka ee Higsi, Marwa Fowsiyo Xaaji Aadan, oo ka tirsan baarlamaanka dalka, horeyna u soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Ee dalka ayaa ugu dambeyntii sharaxday ka bixisay ujeedka iskutagga xisbiyada Hiigsi iyo halka ay higsanayaan.
Wax badan baa laga hadlay Higsi. Ku noqon maayo Higsi iyo ujeeddadeeda, ku noqon maayo waxyaalihii badnaa ee laga soo hadlay, laakiin waxaan jeclahay inaan qodobo kale taataabto oo halkaynu ka nimi iyo halkaynu ku soconnaa. Soomaaliya waxay soo martay qarniyo ay madax adduunka ka ahayd. Waxaynu soo marnay 3300 ilaa 700 maraynu super power ahayn oo Ruush iyo Maraykan toona jirin. Waxaynu soo marnay Axmed Gurey, dagaaladii caanka ahaa, Sayidkii, toddobaatanadii iyo siddeetanadii wacdaraynu adduunkan ka soo dhignay, laakiin waan turanturoonnay, waana ka bixi karaa. Khibrad baynu u qaadanaynaa waxaanaynu marray 30-ka sano. Waxaynu haysanaa waddan qaniya oo wax walba leh, ku celcelin mayno taa, waa la wada ogyahay. Dhan walba Ilaahay nagu manaystay, dad firfircoon oo fikrad fiican leh, had iyo jeer midho dhaliya oo wax curiya.
Maxamuud Dhaqane Nuur, Gacmo Dheere, TV-ga caalamiga SBS TV, Muqdisho.